Waxaan si gaara oo aada u salaamayaa ergooyinka ka soo qayb galay oo dhul fog isaga yimid, meelo badan oo ka mid ah gobolkeena ka soo hayaamay, halkan yimi si ay uga qayb galaan doorashada tan. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego marka horeysa, anigu markaan halkan idinkuma soo talagelin inaan ka noqdo Maakhir madaxweyne ab bataatan ba. Horta arrintaasi arrinaan kusoo talagalay maahan. Ma aha inaanan hawsha diyaar u ahayn ama aanan qaban karin, hase yeeshee aniga niyaddeeda waxaa ku jirta in Maakhir la taago, in Maakhir, inay reer Maakhir tashadaan, in ay busaha qoyan iska dulqaadaan. Ilaahay mahadiis waxay noqotay in wax lagu farxo ay dhacday muddadaa bisha ku dhow dhow. Halka intaanu joognay waxaan aragnay dadkii reer Maakhir oo diyaar u ah inay aayahooda ka tashadaan. Dhallinyaradii aada ugu hamuuman tahay inay la wareegaan xilkii, inay diyaargaroobaan, inay dhulkooda horumariyaan. Odayaashii, waxgaradkii, dadkii soo halgamay oo dalkan soo halgamay ayaa meesha fadhiya. Halgamayaal baa jooga. Ma rabo inuu qof iyo laba magacaabo, hase yeeshee waxaa jooga dad badan oo siyaabo kala jaajaala dalkan ugu soo halgamay ayaa halka fadhiya. Aad bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna ku leeyihiin ixtiraam iyo xaqdhowr. Marka waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego, khibraddii iyo aqoontii iyo caqligii iyo iimaankiiba waynu qabnaa, waynu haysanaa. In aynu isku kalsoonaano oo marka la yidhaahdo maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, hogaamiye ama madaxweyne waa shakhsi wey. Qofkaasi shaqadii keligii ma qaban karo, qofka iyo dhowr qof oo kale shaqadii ma qaban karto. Shaqada waxa weeye waa in layska wada qabto wey. Shaqada dadkaa qabta, dadkana maaragtay waxay u baahan yihiin dariiq iyo system iyo nidaam lagu shaqeeyo u baahan yihiin, nidaam lagu soo saaro dhaqaale lagu maamulo oo lagu, maxaan ku idhahdaa, qorshe iyo qorshay u baahan yihiin dadku. Marka qorshihii iyo nidaamkiina waynu haynaa, sidaynu ku xirfadii aynu kula soo bixi lahayn dhaqaalaheennana waynu haysanaa. Dadkii marka waxaa loo baahan yahay dadku inay u diyaargaroobaan, inay iyagu gacantooda biyaha gacanta laga dhargaayo, ay dowladdii iska garab taagaan oo dowladdii lana xisaabtamaan. Soomaaliya waxaa ka taala dowlado aan lala xisaabtamin, dowlado madax ka nool ah oo nin intuu meel fadhiisto dadka yidhaahda kan harag boosha iyo harag waafiya ka dhiga dadka. Dadku ma aha harag boosha iyo harag waafiya, waxa weeye waa dad waa in lala tashado. Marka waxaynu doonaynaa dowlad wada tashata oo gacmaha isqabsata oo dhulkooda maaragtay horumar gaarsiisa. Waynu ku filannahay. Marka diyaar ma u tihiin inay dowladda noocaasa dhisano? Marka ergooyin, haddaad sidaa diyaar u tihiin, anigu waxaan u taaganahay inaan noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey oo Maakhir gaarsiiyey halkaa. Idinka saboorkiina la-aanteedna lama samayn karo wixii. Anigu horta khudbada ma jecli, hadal yar iyo hawl badan baa runtii fiican. Marka waan idin salaamayaa. Waxaan idin weydiisanayaa inaad ii codaysaan oo muddada kooban oo maaragtay aynu ku tashano oo ah kumeel gaarka ah aynu meel soo gaarsiino laga ambaqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.